Shirkina sidaasuu noogu furan yahay, waana mahadsantihin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta Jowhar ka daafuray barnaamijka daadejinta qorshaha qaranka oo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana barnaamijkani ka faa'iidaysanaya xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Brofesor Cismaan Dhegey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed waxa ay ka hadleen muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay.
Shaqaynaysaan borogaraamka iyo istiraatiijiyada dowladda Soomaaliyana raalli baan ka nahay in muxuu ahay aan barbar istaagno. Hirshabelle in lagu faa'iideyna diyaar ayaan u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa waajib noqonaysa in qorshaha dowladdu uu noqdo fulinta dastuurkaas oo howl loo bedelo. Sidoo kaleeto barnaamijka dowladda wuxuu kaloo ka ratibmaa heshiisyada ay la gasho adduunyada oo ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga la leeyahay. Waxaa kale oo ka ratibmayaa barnaamijka dowladda arrimaha ay ku heshiiyaan dadka Soomaalida oo heer dowladeed ah dhammaantood. Marka barnaamijka dowladdan ay leedahay waxa waaye afar qaybood ayuu u kala baxayaa. Qaybta koowaad waxa weeye waa amniga, qaybta labaad waa siyaasad loo dhan yahay oo dimuqraadiyiinta iyo ay ka mid tahay federaaleynta, qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa in wax laga qabta arrimihii bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimihii la mid ah.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa barnaamijkani daahfuray.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu galay 2 sano uu maaragtay dhisan yahay. Waxaana dhacday isbeddelaa dhacay. Isbeddelkuna wuxuu leeyahay faa'iidadiisana waa leeyahay, khasaaradiisana waa leeyahay, oo nusqaan uu leeyahay. Saad ogtihiin baa madaxweynea la riday, madaxweyne kalaa la doortay. Howl kastee socota gaabay gelaysaa. Wuxuu siday hore ugu socdeen uma soconayaan. Waxay rabaan in maaragtay doorashaa dhacday, madaxweynea lasoo doortay, howlihii gaabaa galay. Labadaas sanoo maaragtay isbeddelku dhacay ou jiraa maamulku, saad ogtihiinba wuxuu u yaryahay dowlad goboleedyada dalka ka jiro maamulku u yaray waayay ee haddana isbeddelkaas uu ka dhacay. Waxaan rabnaa marka insha Allah haddii la raalli ka noqdo inaad wax badan nagala qabatiin qaabka ay wax u dhismi lahaayeen oon maaragtay ula jaan qaadi lahayn guud ahaan qorshayaasha qaran aan ula jaan qaadi lahayn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Golaha wasiiradana waxaan leenahay oon rabaa inaan halkaan uga caddeeyo dalabkayna ayuu ku yimiday wafdiga ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aniga madaxweynaha ka codsanay ra'iisul wasaaraha inuu noo soo diro wafdi maaragtay ee dad aqoon-yahana qaabkii loola jaan qaadi lahaay oo Hirshabelle ula jaan qaadi lahayd qorshayaasha qaranka, dad aqoonteedii leh oo nala daadajiyo maamulka dowliga aan ka codsannay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran uu noo soo diray. Sidaasaan rabaa inaad ogaatiin golaha wasiirada in maaragtay la kala faa'iidaysto wakhtigaas ay joogaan dadkan qobrada aqoonta u leh. Dadku waa dad maaragtay saad ogtihiinba waa brofesoreedii torro wax badan ka soo shaqeeya dalkan. Sida guddoomiyuhu u sheegayba Profesor Yaxa waa taqaaniin, asiga aas-aasayaasha Hirshabelle uu ka mid ahay. Profesor Dhigay waa taqaaniin, Profesor Baadiyowna waa taqaaniin. Guud ahaan qiimiga ay dalkan ku leeyihiin dadkan waxay usoo qabteen guud ahaan ummadda Soomaaliya waad ogtihiin. Haddana diyaar waxay u yihiin inay maaragtay Hirshabelle aqoontooda iyo waqtigooda ay geliyaan iyo dadka dhallinyarada la socoto iyaguna aqoon-yahanada. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono, guud ahaanna looga faa'iiday doono ummadda Hirshabelle. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Golaha wasiirada waxaan kula dardaarmaynaa muddadaas ay joogaan in waqtiga la dhowro, lala shaqeeyo. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo guud ahaanna waa wada joogi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wafdiga waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shirkina sidaas uu noogu furan yahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.